Agaasimaha guud, xildhibaanada, shaqaalweynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudanta iyo sharafta kale ka soo qayb gashay dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh, marka labaadna aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaad nagu sharaftaan inaan ka soo qayb galno xafladdan xil wareejinta. Sida hore loo sheegay, waa sunno dowladeed. Qof kastoo mas-uuliyi qarankan markuu u shaqaynayo wuxuu gudanayaa waa xil qaran. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa shaqada aynu qabanaynaa inaynu way kooban tahay, laakiin maalinta aynu u baahnay inaynu Ilaahay ka helo abaalkeeda. Marka kuma ammaanin shaqadaanu qabanay, laakiin waa xilna saarnaa. Waxaan jecelahay anigii Cabdirisaaq waxaanu ka soo qabanay waanu ka soo qabanay, waxaan laakiin ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku xil tiro Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Faarax oon leeyahay soo dhowow saaxiibka Cabdirisaaqna, Cabdirisaaq Warsamana inta kale weyskiga mid eh, isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa hamigiisaa sare inuu rumeeyo. Waxaa kaloo jecelahay in la garab galo Somaliland oo dhani inay Cabdirisaaq garab gasho farsamo ahaan iyo taageer ahaanba, maadaama oo aynu jecelahay Somaliland la wada leeyahay. Waad ogtihiin xisbiyada maanta Somaliland ka jira waxaa la yidhahdaa waa beesha dhaxawn. Marka waxaynu u baahannahay in la helo Somaliland midaysan oo siyaasiyan iyo dhaqaal ahaan iyo bulsho ahaanba midaysan. Cabdirisaaq wuxuu hormuud u yahay aragtida noocaas oo kale ah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hamigaa sare ee Cabdirisaaq inuu rumeeyo. Haddii aan usoo noqdo wasaaradda iyo hawsheeda, runtii waxaan isleeyahay wasaaraddani waa wasaarad ballaaran. 2009-kii ayaa waxaanu samaynay wasaaraddan. Bal waxaa loo baahayay annual planka markaanu samaynaynay, waxaan u baahanay lacag 738 milyana. Budgetka Somalilandna waxa weeyaan waa 300 oo milyan. Markaa runtii waxaan isleeyahay wasaaradda hal dhibaato haysata. Dhibaatadaasi waxa weeye budgetka wasaaradda iyo shaqada ay haysaa laba ismaaj garayn karaayo maaha. Markaa kolley runtii waxaan soo jeedin lahaa wasaaraddani waxay mudan tahay inay ka budget badato wasaaradda maaliyadda, inay ka budget badato haddii la doonayo hiraalka iyo visionka wasaaradda in laga rumeeyo. Cabdirisaaq horaan ugala howlgalay. Waxaan rajaynayaa Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Faaraxna sidaan Cabdirisaaq hore ugala howlgalnay in lagala howlgalo. Caqabada koowaad ee wasaaradda ragaadis waxa weeyaan budgetka iyo howlqabadka wasaaraddani isma daboolayo. Wasaaradda waxaa jooga, sidaa la sheegay, dadkii liidka ah ama dadkii u aqoonta badnaa xagga dhismaha waddooyinka ee Somaliland. Waxaa jooga in ku dhowaada 100 gaadiida oo micdaad ah. Subax kastood istaadho waxaa laga yaabaa inaad isticmaali karto in ku dhow ilaa 200 oo foostoo shiidaal ah. Ma jirto institution dowladeed oo 200 oo foostoo shiidaal ah maalin isticmaali karo oo aan ahayn wasaaraddan iyo hay-adda horumarinta waddooyinka. Markaa maadaama golay baarlamaanku fadhiyaan, waxaan jecelahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa isku haya iskama hagradee, wasaaraddan miisaaniyaddeedu waa inay ka badataa wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda. Sidaasaan anigu aaminsanahay. Qodobka labaad ee aan jecelahay, wasaaraddani waxaa hor yaalla caqabadda ugu weyn ee Somaliland ka jirta. Nooluhu ama bini aadamku waa wuxuu Ilaahayna ilaaliyey, bini aadamkuna ilaaliyo. Maalin kasta shil kasta oo dhacaya mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay oo wasaaradda. Horaan u sheego, waa masiibo, masiibo ka weyn ma jirto. Waxaa la yidhahdaa labadii cishaba qof baa ku dhintay shil gaadiid. Gaadiidkeenu ma badna marka loo eego magaalo ka tirsan magaalooyinka Yurub gaadiidka jooga iyo gaadiidka Somaliland jooga, magaaladaasa ka gaadiid badan. Laakiin ciladu waxa weeye gaadiidka dalka yimaada waa gaadiid marka horeba si kanhaana, waa gaadiid aan waafaqsanayn haadka aan waafaqsanayn, waa gaadiid aan lagu samaynin wax checking ah. Iminkaan ayaynu bilownay, dhawaan baynu bilownay PPG-yada. Marka runtii wasiir, caqabadaasi waxay u baahan tahay haladay iyo go-aan adag. Golaha wasiiradu.
Go'aan bay ka soo saareen hore in loo joojiyo gaadiidka. Waxaan jecelahay inaad halkii ka sii wado. Waxaa kaloo ku hor yaalla xeerka wadamarista oo qabyo qoraal ah oo u baahan isaga laftiisuna wax ka bedel iyo kaabis oo golaha wasiirada yaalla, oon isagana jecelahay inaad halkaa kasii qaado. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay, waxaana kuu rajeynaya Ilaahay inuu kugu xil tiro. Annagii Cabdirasaaqna waan kula joognaa wixii tala iyo tusaale ah ee waayo aragnimo, maadaamaan xafiiska kaaga horeynay, qacmahaagii baan nahay. Tala iyo tusaale waxaad nooga baatana diyaar baan kula nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Waxaan saaxiibkiisa gootiyaya saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Cataash. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaraddana si aad ula shaqaynayseen mas'uulka ah iyo anigaba inaad Cabdirasaaqna ula shaqaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Siyaasadda waan iska daay maanta, waxaas waxbaa ka odhan siyaasadda.
Ya. Dee codkaa la yar maqlayo
Dee
dee meerta qodobka
xadhigaaga u dhiib socodka ma
ma iska daa saa noo qabanaya saa walaa nooga qabo raalli hawsaa nooga qabo. Adu xageed xinka ka keentay iyo xaasidnimada?
Maya walaal, xaasidnimo maahe, halkan iska dhigo.
Dabeed maxaa ku
Saas ku dhaweeyo.
Oo ka noo qabo.
U mahadsan yahay Wasiir Cabdilaahi Abubakar. Waxay nagu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.